Waxaan maanta halkan u taaganahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan Wasaaradda Gaashaandhiggaba, inaan si qoto dheer uga mahadceliyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada maanta ansixiyey heshiiskan aasaasiga ah, aasaaska ah ciidamada heeganka ee Bariga Africa, East Africa Standby Force. Ansixintan ma ahan keliya cod, waa ballanqaad cad oo ku aadan mustaqbalka nabadgelyada, xasiloonnida dalkeenna iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Go'aankan taariikhiga ah wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay Golaha Shacabka inuu xoojiyo kaalinta diblomaasiyadeed iyo midda difaac ee Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalamiba. Ku biirista East Africa Standby Force, oo ah qayb ka mid ah qaab dhismeedka nabadda iyo ammaanka Afrika, wuxuu noo sahlayaa inaan si wadajir ah wax uga qabanno caqabadaha amniga ee nagu wada xeeran, si aan u ilaalinno nabadda iyo xasiloonnida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aadan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeenna. Sidoo kale waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahadcelinaa ansixinta sharcigan. Wuxuu ku soo aaday annagoo sanadkii hadda June aan ku qabannay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si la mid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqannay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.